Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno mudane Cabdulaahi Cumar Yarow Baalgoray oo ka mid ahaa musharaxiinta kursiga baarlamaanka aqalka hoose ee degmada Dhadhaab ee doorashooyinka nagu soo aadan ee dalka Kenya ee sanadka 2022-ka. Cabdulaahi waa nin dhalinyaraha oo da-yar, wuxuuna soo ahaan jiray weriye kasoo shaqeeyey magaalada Dhadhaab iyo weliba Gaarisa. Waxauna hadda yahay musharax u tartamaya kursiga aqalka hoose ee degmada Dhadhaab. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal waxa ku dhaliyey kursigan iyo in uu siyaasadda soo galo iyo in kursigan uu u tartamo, rajadiisu inta ay la eg tahay, maadaama doorashada ay bilooyin ama sanad iyo bar uu ka dhiman yahay ama ay ka dhiman tahay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira. Muxuu soo kordhin karaa, muxuuse qaban karaa haddii uu kursigan ugu guuleysto? Cabdulaahi, ugu horeyn soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, kaaga mahad celinaya marka hore sida wanaagsan eed ii qaabishay. Saaxiib hore oo bahda warbaahintana in badan aan ahayn.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdulaahi ow. Cabdulaahi, nin da-yar oo dhalinyaro aad ahayd, weriyaad ahayd, muddooyinkii u dambeeyey samafale ayaad ahayd oo dadka baahan ee xeryaha Dhadhaab ee ku jira ee ku tabaalaysan ee Soomaalidaha ayaad waxa weeye Soomaalida waxa weeye codsiyo maaragtay ugu diri jirtay si loo caawiyo. Dabcan waxyaaba badanna waad qabatay, dad badanna waxaa weeye fariimahaagii iyo dadaalkaagii waa lagu caawiyey. Bal intaynan arrimahaas u gudagelin, siyaasadda maxaa kugu dhaliyey in aad waxaa weeye hadda aada go-aansatay inaad ku biirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Cabdulaahi Cumar Yarow Baalgoray baan ku magac dheerahay. Waxaan ahaan jiray wariye ka howlgala deegaanka Dhadhaab iyo Gaarisa. Inta badan waxaan kasoo shaqeeyey warbaahino kala duwan. Waxaan kasoo shaqeeyey Risala FM, waxaan kasoo shaqeeyey Radio Kismaayo oo warar wakiilada oga ah halkan, waxaan kasoo shaqeeyey Radio Midnimo oo warar wakiilada oga ah deegaanka Dhadhaab. Markaan intaasi kasoo gudbo, dadkii Dhadhaab ku noolaa markaan arkay dhibaatooyin fara badan oo hayso, maadaama nin wariye ah, wariyahana inta badan arrintiisa ay tahay ama shaqadiisu ay tahay inuu ka shaqeeyo deegaankii, oo inta badan aan noqday nin xog ogaal u ah arrimaha ka jira deegaanka Dhadhaab, ayaa waxa igu dhalisay in bal aan baaro ama aan raadiyo qaab alla qaabkii dadka deegaanka baahiyadii aan ku arkay ka jiray sidii aan wax uga bedeli lahaa mar un. Markii dambe waxaan isku bedelay samafale. Waxaan is iri halkaasaad ka caawin kartaa dadkaagii. Maasha Allah, guulooyin waaweyn oo la taaban karo ayaanu ka gaarnay. Inta badan dadka markhaati bay ka yihiin, wayna ogyihiin. Guud ahaan deegaankii Dhadhaab dad badan oo masaakiin ah oo deegaanka ku nool oo ilmahooda waxbarasho la-aan daraaddeed inay waxbarasho in maaragtay lacaga fees la-aan, lacag fees la-aan daraaddeed iskuullada oga hari lahaa baan caawiyey oo deegaanka ah. Dad badan oo dhibaataysnaa oo hoy la-aan ahaa, xanuuno kala duwan hayay ayaan maaragtay yaan caawiyey oo markaasi aan bulshada Soomaaliyeed Aan usoo bandhigay, kana soo jawaabeen.
usoo bandhigtay.
Dad badan baa ka faa'iiday. Markaan arkay in aan waxtar leeyahay oo bulshadii aan wax usoo saari karo, haddana waxay ugu dhalatay inaan sii raadiyo qaabka kasii wanaagsan oo wax ugu qaban karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan arkay in siyaasadda aan ku matala dadkaygii si aan doorar muhiima aan ooga qaato oo aan dadkii ku caawiyo deegaankii guud ahaan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka midda igu dhalisay inaan usoo istaago waxaa weye deegaanka baahiyaha ka jiray oon arkay, oona isku arkay inaan ahay qofka maanta ugu maaqulsan ee ugu saxsan ee dhibaatooyinka wax ka bedeli karo. Qofku wax ka bedeli karo deegaanka dhibaatooyinka haystana waa ninka xog ogaalka ah ee marar badan marxalado kala duwanna kusoo maray deegaanka asaga ah, kana shaqeeyey, dhibaatooyinka jirana og. Marka taasaa igu dhalisay inaan dabcan aan u tartamo kursiga.
Aad baa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo Dhadhaab waa deegaan baaxad weyn, dad badan oo waxaa ku nool kuwii deegaanka u dhashay iyo kuwo kale oo nus milyan ku dhow oo Soomaaliyeed oo kasoo qaxay Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay burburtay ee dhibaatooyinka ay ka dhaceen dalka burburka uu soo gaadhay. Bal marka aad u kuurgashay Baahiyaha dhinacyay ugu badan yihiin ama maaragtay baahida ugu badan ee ka jirta, ma biyaha, ma waxbarashada, ma caafimaadka, dhinacay ugu badan yihiin oo is leedahay haddii aad xitaa soo baxdo waxa weeye xoogga waa saari kartaa?
Aad baa umahadsan tahay. Dadka laba qayb ay iskugu jiraan. Deegaanka Dhadhaab waxa uu maaragtay hoosta gareeyey ama uu martigeliyey qaxootiga adduunka ugu badan sida loo yahay. Dadka deegaanka ah iyo dadka qaxootiga ah baahidooda inta badan way kala baxsan tahay. Dadka deegaanka ah, maadaama dad ayagu deegaanka u dhasheen ahaayeen, deegaankii dhibaatooyinka ka haysto inta badan waxaan is oran karnaa waa waxbarashada. Waxa ugu muhiimsan ee qofka bini-aadanka ah wax ka bedeli karana waa waxbarashada. Sidaan ognahay, cilmiga ayaa dadka simo. Marka waxbarashada, ilmihii markuu uu primarygii soo dhameeyo, waalidkiina sabool u yahay, ilmihii waxaad arkaysaa inta badan deegaanka Dhadhaab aan haddaan kasoo jeedo, ilmihii oo waxbarasho la-aan ku dhaceyso. Sababta ugu dhaceyso waxaa weye waalidkii ma awoodo inuu dugsi sare u diro Ka bixiyo, lacagii baad ku adkaanayo.
oo lacagtu ka bixiyo.
Waxaa kaloo jiro arrimaha inta badan deegaanka Dhadhaab haysta ka mid ah, waxaa dhibaato fara badan haysataa dadka ayagu dan yarta ah ee meelaha hoose ka shaqeeya. Markaa meelaha hoose kule, yacni shaqooyinka hoose, sida dhalinyaro waxaa jiro deegaanka Dhadhaab ka shaqeyso oo darawaliin ah ama tagaasida ku xamaasho. Waxay joogaan border bay u dhow yihiin. Inta badan dhalinyarada waxaa laga yaabaa gaarida ay ku shaqeysanayaanna waa gaari inta badan dowladda iska maaragta iska dhacaragtay aan dhihi karno, waa Proboxka iyo waxyaabihii lamidka ah. Cunugii markuu form four soo dhameeyo ama jaamacad soo dhameeyo, ma haysto shaqo uu hor ka bilaabi kara markiiba. Ganacsi capital uu ku bilaaban ama lacag qarash marka uu waa ganacsi ku bilaaban ma haysto. In uu markaa mas-uuliyad reer qaaday baa laga yaabaa oo reer leeyahay, ama waxaa laga yaabaa in waalidkiisii ay rafaadsan yihiin, isaga xataa inuu ismaareeyo rabaa. Danta waxay ku kalifi meel walba oo uu ka heli karo qutlyoonka reerkaas iyo noloshiisa inuu raadiyo. Taxigaasuu qaaday. Taxigu markuu qaado, wadadaa lagu dhibaa inta badan isla deegaan gudihiisa dhexdiisa. Qofuu soo qaaday waa dadkii qaxootiga ahaa oo labada xaro u kala gudbaya, yaa dadkii yaa dhalinyarada lagu dhibay oo marar badan dhibaatooyin badan aan ka arkay. Marka waxyaabaha kale ee aan raba inaan wax ka qabto waxaa ka mid ah dadka deegaanka ah sidii ay ku heli lahaayeen sharcigooda. Dhalinyaro badan oo waxaa jira galeen faraha qaxootiga, sharciga diiwaanka hay-adda Qaramada Midoobay galeen oo Kenyaana ah. Dhalinyarada ayaga ah waa dhalinyaro aan garanayno, qaarkood nala dhasheen, qaarkood dariska nahay, qaarkood magaaladii ah. Dhalinyarada ayaga ah waa dad deegaan ah, sharcigana qaxootigana si khaldan ku galeen. Marka dhalinyarada waa shaqo la-aan, dugsi bay dhameeyeen, waxbarashay soo barteen, ma awoodaan inay jaamacada ku biiraan, ma awoodaan in qeybaha kale ee dalka xitaa ay u safraan. Waana arrin deegaankii intaan joogay dhalinyaradii aan inta badan aan maaragtay ku arkay, iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan baa deegaanka ka jiro. Qaxootiga marka la dhaho, dadka qaxootiga waa dad walaalaheena, muddo 30 sano ah ayay maaragtay yaan martiqaadnay. Waa dad walaalaheen oo nolol wax dhiboo lagu qabo ma laha. Waa dad deegaan hadda in xaq ula in deegaan laga dhigo oo lagu daro dalka intiisa dadkiisa kale laga mid laga dhigo oo sharci la siiyo. Dadka ayaga ah ayagan dhibaatooyin badan baa haysto. Inta badan waxaynu ognahay hadda hay-adda cunada adduunka waa cabashooyin badan bay diraysaa oo waa dareemaysaa raashin yari baa jirto. Dalkooda hooyana stable maaha oo xilli hadda lagu laabta ma jiro. Marka dhibaatooyin fara badan baa ayagana haysto gudaha xeryaha ku haysto oo aada u fara badan halkan aan kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ah dadka in isku socodka ay ku adag tahay. Waxaa arkaysaa, anigu wariyaan ahaa, xeryahan ka shaqeynayay, inta badan dad bukaanaad arki oo xaalad khatar oo emergency ah ku jiro, sharcigii haraka ma helaa qofkii. Waxaa laga yaabaa in qofkii inta warqad loo raadinayo, wax la iska dawareejinayo, in qofkii meesha ay nafta kaga baxdo. Marka islaam baa umulayso, waa sibay noqonaysaa, way dhiig bixi, xaalad caafimaad baa wajihi, in Nairobi loo qaado oo emergency bay noqoni. Hay-adihii u xil saarnaa markii wixii sharcigii iyo maaragtay travel documentigii marka loo doono, waqti bay ku qaadataa dadka qaxootiga ah. Taasna waxay keenaysaa marka in dadkii ay maaragtay culeys soo wajaho. Marka qaxootiga arrimihiisa waxyaabaha inaan ka qabta arag waxyaabahaasa ka mid ah. Ayaga xitaa dad waxaa jiro Qaxooti ah oo daneynayay inay dib u laabtaan dalkooda hooyo ama daneynayay inay helaan dal saddexaad oo dibdejin ka helaan. Marka UN ay soo dejisay oo imtixaanaad kala duwan ay mareen, sharciga bay celiyeen. Sharciga markay celiyeen, waxaa dhacayso sharcigiina waa laga qaatay oo Kenyaan ma aha, kaarkoodina weli sidii ay rabeen inay ku laabtaan iyo inay dibdejin helaanba way usoo bixi weyse. Marka inta badan dadka meesha ku xaniban yihiin, qofka qaxootina maaha, Kenyaanna ma inuu laabto raa free Kenya iska bixiyo, iskama bixin karo. Marka inaan arrimahaas oo dhan waxaan jeclahay dhexda u xirto oo aan isku arkay inaan wax ka qaban karo.
Aad iyo aad.
Marka saas waa hawsha.
Waatay, aada umahadsan tahay. Wadanka marka uu doorasho galayo waxaa lagu tartama axsaab, inkastoo ay jiraan musharaxiin qaab madax bannaan u tartama, laakiin inta badan waxaa badan musharaxiinta inay ku tartamaan xisbiyada kala duwan iyo isbahaysiyada. Markaasi mar walbana waddanka markaad fiiriso, laba isbahaysiyo, mid mucaarad ah iyo mid maaragtay muxaafid ayaa dalka ka jira. Jubilee iyo CORD baa 2013-kii lagu galay, 17-kii isla Jubilee iyo CORD oo isu bedeshay waxaa weeye NASA yaa lagu galay. Musharaxiintuna mucaarad iyo muxaafid bay kala ahayn. Hadda Jubilee waxaa moodaa in ay kala jabayso, mucaaradkii laftikooda isma haystaan. Waxaad moodaa in rag markii hore muxaafida ay mucaarad noqonayaan, kuwa mucaarada inay muxaafid noqonayaan, in hadda la unkayo oo la sameynayo isbahaysiyo mucaarad iyo muxaafid ah oo doorasho socota lagu galo. Tusaale markaan soo qaadno madaxweyne ku-xigeenka koleto Jubilee buu hadda, laakiin UDA xisbi loo samaystay oo waxa weeye dad badan oo dee siyaasiyiin ah ay waxa weye ku midaysan yihiin. Adigu xisbigeed rabtaa inaad ku tartanto doorasho socota, mise weli waxa weeye waad qiimeynaysaa oo waxa weeye xisbigii aad ku biiri lahayd weli qiimeyn baad waxa weye wadaa?
Aad baa umahadsan tahay. Aniga markii ay igu soo dhacday arrintan ah inaan dalkayga wax u qabto, dadkayga wax u qabto, oo aan kursigaas hamigiisi i galay, markiiba go'aan baan qaatay. Waxaana ka mid ahay haddaba oo aan ku biiray kana tirsanahay xisbiga UDA, United Democratic Alliance.
Waa xisbigan madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaan maaragtay yaan rabaa inaan ku tartamo oon kamid ahay kana tirsanahay. Nin weynna waxaa la dhahaa meeshuu ku qoysto ku angejistaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan jeclahay in xisbiga isaga ah aan ilaa meesha u dambeyso aan ku tago. Sababtoo xisbigan sababtaan u xushayna sababo badan baa jiro. Waa xisbi maaragtay dhaqdhaqaaq leh. Anigana waxaan rabaa waxaa weye inaan wax qabto. Xisbi dhalinyaro maaragtay hawsha dhalinyaro ah oo inuu dhalinyaradu wax ka bedelo rabo, oo in maamooyinka amboogada wax ka bedelo rabo, oo maaragta kuwa makokotoonida wax ka bedelo rabo. Xisbi yacni waxaa weeyo dadka hoose la rabo in kor loogu soo qaado waayo, sida titlesku yahay. Marka aniga inaan wax qabtaan rabaa oo dadkaygaas hoose aan kor usoo qaado. Marka waxay dadka igu qasbiyay inaan xisbiga asaga ah ku qoysto kuna angejisto ilaa meesha u dambeyso.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag. Dabcan 2013-kii kursiga hadda aad tartamaysa nin baa waxaa weeye ku guuleystay, 17-kiina isla isagii ay ku guuleystay, waa ninkan Abow la dhaho. Hadda dabcan sida wararku ay sheegayaan, isaga xildhibaan buu rabaa Dhadhaab, kursigan waxaa weeye hoose ee baarlamaanka isaga uga tartamayo. Adiga meeqa musharax baad is leedahay waa kula tartamayaan oo saameyn leh? Inkastoo doorashada aysan dhoweyn oo wax walba uu isbedeli karo, haddana rajadaadu intay leegtahay?
Aniga horta deegaanka Dhadhaab waa deegaankayga.
Aad iyo aad.
Waa magaaladeydii, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan kusoo barbaaray, waa halkan wax kasoo bartay, waa halkan kasoo shaqeeyey, waa halka hadda aan rasmi ahaan u deganahay. Dadka deegaanka ee Dhadhaab intooda badan way wada garanayaan. Dad waxaa jira garanayo anigoo yar, anigoo weyn, anigoo ka shaqeynaya deegaanka. Deegaanka Dhadhaab maanta markaan kursi ka raadsanayo, marti yani iyo inaan kursi ka baryayo ma ah. Dadkayga aniga ajendaan wataa, qorshaan leeyahay, hami baana leeyahay. Dadka deegaanka ah ee Dhadhaab ku nool, aniga waxaa weye waxaan keenaya waxaa weeye lacag ugu doorta ma lihi, kuurana kama gadanayo cod. Waxaan geenaya waxaa weye agenda cad baan aniga la imaanaya, ajendahaygaan geeni.
Haddii ajendahayga ay ku qancaan deegaanka Dhadhaab oo u arkaan kursigaas ajendaha aan keensaday 1 iyo 2 inaan u qalmo, kursigu way siinayaan.
Inaad u qalanto.
Haddii aan u qalmin oo nin wiil iga fiican imaadana, haddii kaasaan siinayna, anigaba diyaar ahba. Macnaha muhiimadda aan rabo waxaa waye, aniga mushaar uma socdo, magacna uma socdo, sababtoo ah nin wariyaan ahaa, shanta qaarada adduunka laga yaqaana, nin hadda magac raadinaa ma ihi. Waxaan raadinaa waxaa weeye un baahidii deegaankayga intaan wariyaha ahaa een researchka ku jiray een deegaanka ka shaqeynaya, baahihii aan arkay baan leeyahay aan wax ka qabto ugu yaraan.
Inaad wax ka qabato.
Wax hadda aan leeyahay kuuraan gadan ama dadkii baan kuura ka gadanna ma laha. Ajendahaygaas baan horta filna igu dooran doonaan. Deegaanka Dhadhaabna hade waa deegaan, deegaanka Dhadhaab marka la dhaho, wardka Dhadhaab waa wardka hoosta gareesh lixda deegaan, lixda ward ee Dhadhaab ward, lixda ward ee Dhadhaab constituency deegaanka hoosta gareeyo waayo. Waa kursi culus. Marka waa laga yaabaa dad kale inay soo tartamaan, laakiin ilaa iyo hadda kursiga ani intaan sheegtay ilaa hadda dhexdooda cid kale oo ila sheegatay oo aan hadda aan ogsoonahay ma jirto.
Adaa ugu cadcad marka.
Ma oran karo.
Hadda ilaa hadda macnaha waxa iman doona ma ogi.
Waxaa laga Hadda anigaa sheegtay, ilaa hadda intaan sheegtayna dadkayga deegaankayga waan dhex galay, kursiga inaan rabo waan u sheegtay. Way soo dhaweeyeen, wayna qirsan yihiin waxqabadkayga iyo waxaan qabtay iyo waxaan ahay, way qirsan yihiin. Nin meel ka soo ordayna ma ihi oo maaragtay ama wax boobaa leh. Aan deegaankaa deganahay, carruurtaydaa ku nool, waalidkay baa ku nool, gurigayga baa ku dhisan. Marka nin haddee intuu meel ka soo ordo gurigiisii burburinaya oo ilmihiisii waxbarasho la'aan dhigayana ma ihi. Marka hadda la joogo qof aan oran karo kursigan uu kugula tartamay oo uu sheegtay ma jiro, laakiin doorashada weli siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa inay meelo badan wax ka dhowrayaan, weli wax sheegtay ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa tahay.
Waan oga mahadcelin lahaa haddii aan opposed iga dhigaan oo hadda sida aan aniga keliya u sheegtayna ay igu daayaan.
Ay Kugu daayaan. Aad aa umahadsan tahay. Waa tahay. Bal markii aad hawshan intaad dhinacyo badan ka fiirisay, aad soo bandhigtay, dadkii aad la kulantay, filasho noocee ayaad kala kulantay? Dadku ma ku soo dhaweeyeen? Waxaa weeye in aad kursigan u qalanto ay ku dooranayaan ma kuu sheegeen? Saadaashu ma dhexdhexaadba, 100% ma waxaad lagu dooranayaa, mise waxaa weeye dadku waxaa weeye waxay kuleeyihiin joog?
Horta marka laga hadlo, qofka kursiga markuu sheegto, asaga lafahantiisa qofku iska jecel inuu helo kursiga, laakiin waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay qofka soo geli doono. Meel bay ku qoran tahay. Aniga kursigan waan sheegtay hal sano ka hor aan sheegtay, wax mar dhow aan sheegtay maaha. Kursiga markaan sheegtay, dadka aan u sheegtayna hadi waa dadkii deegaankayga ah, magaaladii aan la joogay ee aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray, aan kasoo shaqeeyay, aan kasoo waxbartay. Markaan u sheegtay ajendihii iyo go'aamadii aan lahaan aan u sheegay, horena ii arkeen waxqabadkayga, way igu soo dhaweeyeen, aad bay iiga gor istaageen, aad bay igu taageereen, way ku mahadsan yihiin. Welina way igu dhiirigelinayaan in kursigii aan halkiisa kasii wado. Laakiin inaan soo galay ini kale taas
Taa Ilaahay baa og, laakiin waa dadaalaysaa.
Laakiin anigu waan dadaalayaa.
Aad iyo aad.
Waxaana jeclahay oon runtii ku kalsoonahay, oon isku arkayba hadda sidan laha aan hadda hadlayo inaan ahay MCA ga Dhadhaab 2022.
Aad iyo aad. Oo dhaartu dhimanta.
Oo dhaartu dhimanta.
Waa tahay. Boqolkiiba marka rajada meeqaad ku qiyaasi kartaa, inkastoo wax isbedeli karo, laakiin saadaasha markaad fiiriso iyo dadkii aad la kulantay?
Runtii hadda saadaashayda 100% baan ku oran karaa.
Aad iyo aad.
100% baan ku oran karaa, sababtoo ah deegaanka har iyo habeen baan joogaa. Ninka markuu wax ka halaabi karaan waa markuu meel kale kasoo orto oo intuu imaado un isaga u jiraan aan war ka hayn. Aan deegaankii baan joogaa. Dadkan quuraha ka rabo waan isla quracnaa, waan isla qadeynaa, waan isla casheynaa, waan isla caweynaa. Har iyo habeenna waan iswareysanaa.
Aad iyo aad.
Marka 100% waxaan u isku arkay kursigan, haddii Ilaahay intaaba naftigu amaansado, in kursigaas aniga aan leeyahay.
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Doorashada ka hor inta badan waxaa la sameeyaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadku waxay qaataan kaararkii oo dabcan hab digital ah oo casri ah oo maaragtay ay ku codeyn lahaayeen xilliga doorashada la gaaro. Maanta waa afarta, wareysigan xilligan qaadayno waxay ku beegan tahay 4ta Oktoobar 2021-ka. Waxaa wadanka ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorasha soo socotay 2022-ka.
Intaynan u gudagelin fariintaada iyo maaragtay baaqa u diraysa dadka Dhadhaab oo kaleete, meeqo cod ama meeqo cod bixiyaalba waxa weeye doorashada waxaa weeye isu diiwaangeliyay? Tusaale ahaan markaan ka qiyaas qaadano 2017-kii doorashadii dhacaysa oo kale, meeqay ahayn dadka codbixiyaasha ah?
Waa gartay. Deegaanka Dhadhaab waxaa cod marka la yiraahdo yaalla kuura aad u fara badan. Waxaa yaalla ilaa 3500 kuura maarata gaaraya ayuu ahaa doorashadii u dambeysay ee Iyo 17-ka.
17-kii.
Haddana isbedel baa dhacay deegaanka Dhadhaab. Inta badan sharciga si fiican baa loo qaataa. Waxaan rajeynaynaa in 2000, 3000 oo kale oo dheeri ah Oo cusub ay ku darsanto.
ay ku darsanto.
Marka qiyaas ahaan 6000, 5000 oo cod baan rabnaa, haddii Ilaahay may dhihin, in deegaanka Dhadhaab maanta ay maaragtay ka jirtaan kuuraha kana codeeyaan, maadaama inta badan tirada ay tahay dalkan aan joogno waxa wax lagu kala qaato ay tirada tahay.
ilaa 5000 iyo
Marka qiyaas ahaan kuurahaas baa maaragtay deegaanka Dhadhaab aan ka rajeynayaa.
Aad iyo aad.
Kuuraha markaan isbarbar dhigana waxaan rabaa, haddii Ilaah maya dhihin, in 70%, 60 meelahaas aan ku guuleysto haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad, waa hagaag, waa mahadsan tahay. Bal dadkii fariintaada siyaasiyiinta sidaad oo kaleeta ah ee kursi doonka ah, kuwa ku fadhiya mar kale raadinaya ama kursi kale raadinaya ha noqdaan, kuwa cusub adoo kaleeta ee kursi raadinaya hadday noqdaan, inta badan dadkii waxay ku dhiirigeliyaan oo ay ugu baaqaan oo ay ka codsaan inay maaragtay si aad ay usoo baxaan oo ay isdiiwaan geliyaan oo kaararka ay qaataan. Maxay tahay fariintaada dadka reer Dhadhaab aa u dirayso?
Aad ba umahadsan tahay. Fariintaa waa fariin aada u muhiimsan oo aan jeclahay dadkayga reer Dhadhaab inaan hawada u mariyo, maadaama aan shaqsi shaqsi u gaari karin. Dadka reer Dhadhaab waxaan leeyahay, kuuraha waa mustaqbalkiina. Qofka bini-aadanka ah marka uu dhasho, waalidka wuxuu u diyaariyo ee uu wax u baro ee uu usoo barbaariyo waxaa weeyo in mustaqbalka qofka uusan ka lumin. Markaad shaksi tahay codbixiye ah, waa in mustaqbalkaaga aad ka fikirtid 5ta sano ee soo socota lagugu hogaamin doono, waana kuurahaaga. Sideed marka uga baaraantegi kartaa in mustaqbalkaaga ku kaa xumaado? Kuurahaaga adiga iskale, qofkaad doontaad siin kartaa, qofkaad doontaad u diidi kartaa, adiga iskale, xor baa u tahay. Waxaa la rabaa kuurahaaga in aad ka ridid deegaanka ama magaalada aad deganta, sababtoo ah waa halka xisaabtaada ay taallo ee ninkaa halkaa kasoo gala aad kula xisaabtamayso. Inta badan Soomaali baynu nahay, waxaanu sameynaa walaalkiibaa meel hebel ka taagan iyo kuwa qaraabadii baa meel hebel ka taagan in kuura loo transfer garay.
Aad iyo
Adiga kuuraad qaaday, carruurtaada mathalan Dhadhaab bay waxbarasho ka akhrisanayaan, kuuraad qaaday, waxaad geysay ward kale. Ninka ama soo gala ama soo gelin, adiga kuuraad geysay, shilimaad yar baad soo qaadatay, waad soo laabatay, deegaankii Dhadhaab baad kusoo laabatay. Berri cunugaaga markuu isku dhameeyo, ninkaa kursiga asaga ku jiro wuu ogyahay inaad kuuraha meeshaa geysay. Waa iska warhayaa.
Aad iyo aad.
Marka u tagto wuxuu kuleeyahay wardkaasaa ka tirsan. Marka wardka ninka aad raadiso wuxuu kuleeyahay, hadda xamaasad ma inta naga soo ridmaa, ana dadkayga wax ula ahay.
Aad iyo aad.
Meeshaad u doon soo ma garan maysid. Marka waxaa la rabaa, reer Dhadhaab waxaan leeyahay, kuurihiina waa mustaqbalkiina. Kuurihiina shaksigaa doontaan baad siin kartaan, shaksigaa doontaan baad u diidi kartaan, laakiin muhiimadda waxaa weeyo in deegaankii ama magaalada aad ku nooshay hadba inaad kuuraha aad ka goosto si aad uga rid uga codaysid, aadna maarata qofka ku xulatid waxqabadkiisa iyo shaksiyadiisa iyo sidoo aad isleedahay waxaad ka aaminsan tahay ood leedahay wax buu ka keeni karaa inaad ku doorato eesan aad qabiil ku dooranin ama shilimaad yar aad dhaafsanin mustaqbalkaaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaan usoo laabto siyaasiyiinta, waxaan leeyahay, nimanka siyaasiyiinta inta badan marka xiliyadan oo kale la gaaro dabeel bay bilaabaan, xoogaa dadka waa la ruuxi. Marka dadka ha laga joojiyo ruuxitaankaas. Dadkan waa dadkii kuwa horta kuraas ku jira, dadkan waa dadka 2017 intaad kuraha ka qaadateen aad ka tagteen. Qaarkood waxaa laga yaabaa ayagoon waxba qaban inay maanta soo laabtaan. Nimankaa siyaasiyiinta ah ee hadda kuraas ku fadhiya ama kuraas doonayo, dadka waa dad walaal ah, way isjecel yihiin. Xamaasadda 2017 aad ooga tagteen way ka heshiiyeen. Waa dad walaaloo isku faraxsan. Dadkaas geedayaan lagu kala xirin.
Aad iyo aad.
Haddaad kuura doonanaysid kursigan, haddii Ilaahay kuu qoro waad heli, haddii Ilaahay kuu qorin ma heli maysid, heli maysid. Marka waxa loo baahan waxaa weeyo in si ammaan ah oo nabadgelyo ku jirto oo macaan dadka kuuraha looga raadsado.
Aad iyo aad, waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Inkastoo adu haddee dhalinyaro aad tahay, Horena siyaasadda aad ugu jirin, laakiin hadda aad doonaysa inaad maaragtay siyaasadda waxaa weeye aad ku biirto. Laakiin wax badan baa kala socotaa siyaasaddii iyo qaabka ay wax u socdaan. Weriyana dabcan waad ahayd, siyaasiyiin badan waad la kulantay, waxbaa kaaga bilaaban siyaasadda. Dadka siyaasiyiinta inta badan markay kursiga raadinayaan waa wax af macaan weeye. Dadka way soo dhaweystaan, waalid bay ka dhigtaan, walaal bay ka dhigtaan, ehel bay ka dhigtaan, qaraabay ka dhigtaan, dhulkay isdhigaan. Maalinkay kursi helaanna telefoon ma qabtaan, la arki mahayo. In dee waxaa weeye shaqo u yimaada ma ogi, waxa laga yaabaa qofkii siyaasiga ahaa markii hore dadka baryayey ee dhulka isdhigayay in waxa weeye dadkii uu ka dhuntay bulshadii, waxqabad iska daayay. Adiga markaad isa saarto waxa weeye miisaanka eed isqiimayso, ma isleedahay dadka noocaas oo kale aad noqon doontaa mise waa ka duwanaan doontaa, inkastoo kuwaas wax badan laga bartay?
Aad baa umahadsan tahay. Horta waxaa weeye shaksiga ma kala doorto. Mas-uuliyad culus oo weyn baas la saaray oo uu dusha saarto oo qaatay. Qofka isaga waxaa laga raba waxaa weeye in ballamadii uu qaado uu oofiyo. Anaha dadkayga reer Dhadhaab ballan baan qaadi malihi, laakiin wixii Ilaahay igu ogyahay oo xaqooda ah doodsin maayo. Wixii Ilaahay igu ogyahay oon awood u leeyahay inaan wax ka qabtana dayaci maayo, wax baan ka qaban. Manifestadii aan wato iyo ajendaha aan watana siday yihiin baan ugu howlgeli. Wixii iiga fududaado oo aan ka gaaroon samayn karaan qaban. Dadkaygii ballantii iyo axdigana dhex maray iyo maaragtay kuuraha wanaagga ay ugu siiyaanna, aniga waxaana nin deegaanka la joogo. Ninka marka uu telefoon qaban karin ama la weyn karo waa ninka markuu meel kale ka yimid oo magaalada uu ka baxsay, nin aan magaaladaba kula deganayn.
Aad iyo aad. Laakiin kuwa qaarkood ay ka guuraan markii meesha lagu yaqaana ka guuraan.
oo aadan May, aniga Rasmi aan u deganahay deegaanka Dhadhaab, meelna ogama socdo.
Mana kursiga helaan.
Haddaan helay iyo haddaan waayo, waxaan rabaa hadda aan kula hadlayo kuuraan raadsanayaa. Dadkayga baan ku dhex jiraa, waan la quraacdaa, waan la cashayaa, waana la Xilli walba waan la joogaa.
Qadeeyaa.
Sida hadda aan oola joogo inaan dadkayga maalin kasta oola joogo oo inaan shaqo ku maqana maan inta kale deegaankayga aan u badnaado oo aan iswareysano oo aniga iyo dadkii deegaankayga ah oo isku duuban aan wax ka qaban ajendaha aan wata ee soo bandhigi doono ee aan isleeyahay waxbaa ka qaban rabtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga runtii markaan iska hadlo ma umalaynayo inaan noqon doono. Insha Allah waxaan jeclahay ajendaha iyo mowqifka aan leeyahay inaan ka miro dhaliyo oo sida ay yihiinna aan u abaaro haddii Ilaah yidhaah, haddii Ilaah kusoo guuleysiiyo.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay Cabdulaahi. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa oo dabcan aan waxaa weeye kusoo gabagabeyneyno barnaamijka ama wareysigan, aan doonayo maarata inaad si kooban aada uga jawaabto, waxaa weeye Dhadhaab baahyo badan baa ka jira, dad badan baa ku nool oo dadkii deegaanka iyo dadkii maaragtay nabadgelyada usoo doontay, maaragtay waxaa weeye qaxootiga ahaa ee waxa weye ku sugan hadda waxaa weye xeryaha kala duwan ee Dhadhaab. Sidee baad is leedahay waajibaadka iyo culayskaas haddii ay ku fuulaan waad uga soo bixi kartaa? Nin da-yar oo dhalinyarahana waa tahay oo dabcan waxaa weeye siyaasi weyn ma tihid, waa nin hadda siyaasad ku cusub baa tahay. Haddiiba lagu doorto, ma is leedahay, su-aasha haddaan mar dhinac kale kugu dhigo, waad ka soo bixi kartaa mas-uuliyadda intaa leeg oo xisaab adduun iyo mid aakhiraba leh?
Runta markaan kaala hadlo, qofka bilo-aadanka ah mar wuu gafaa, marna wuu saxan yahay. Maadaama nin dhalinyaro aan ahay, waxaan is aaminsanahay oon aaminsanahay 100% in aan wax ka qaban karo, kartideedana aan leeyahay. Qofka bilo-aadanka ah waxaa jira nature, wax Ilaahay ku abuuray oo maskax, aqli iyo maaragta kartiba. Waxaan is leeyahay waxaan leeyahay karti buuxdo oo aan ku howlgeli karo oo aan deegaankii iyo dadkii isoo doortayba aan wax oga qaban karo. Wixii aan qaban karin oo iga culus wuu iga culus yahay, oo aniga wuu iga culus yahayba, Ilaahay buu og. Laakiin wixii karaankayga ah oo aan qaban karo oo kursigaas, macnaha mid waxaa weye kursiga aad dooranaysid, waxaa jira wax uu qaban karo iyo wax uu qaban karin.
Aad iyo aad.
Xafiiskayga Kursiga MCA ga ah wax alla wax uu qaban karo inaan ka badi ma ahane, inaan ka gaabin iskuma malaynayo, inaan kasoo bixi karo waajibaadka asaga yaan aaminsanahay. Dhan qaxooti, maadaama dadka qaxootiga iyo deegaankaba markaa ayada ah aniga ay hoos joogaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cumar Yarow Baalgoray oo ka mid ah musharaxiinta kursiga baarlamaanka hoose ee degmada Dhadhaab ma deegaanka Dhadhaab ee doorashada dalka Kenya nagu soo aadan sanadka 2022-ka hadduu Eebana gaadhsiiyo. Waraysigan oo aan halkan ama xafiiska kula yeelanay waan uga mahad celinaa isagana waktigaasi uuna siiyey iyo sida maaragtay uu noogu yimid ee waraysigan uu noo siiyey, si bal uu dadkii uu waxa weye codka uga doonayey uu ula hadla, islamarkaana uu qorshayaashiisa uu ku doonayo in haddii uu ku guuleysto kursigaasi uu maaragtay wax ka qabta ama uu maaragtay waxyaabaha uu doonayo inuu wax ka bedelo iyo baahiyada bulshada waxa weeye uu noola wadaagay, annagana aan su-aale uga weydiinay. Dabadayaal, waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.